Propaganda soo geliyey, sababta loo soo geliyey waxa weeyaan maadaama lacagtii meesha la keenay Xasan Sheekh uu fadhiyay, intii yarada soo hadhay isagu jeebka ku shubtay, ee dagaal meesha ka socdo, qoladii gaadadii baa shiray, qoladii gaadadaa shiray, waxay ku shireen niman lacag keenaa, qurba joogtii iyo islaamihii soo biili jiray, lacagta qaadhaanka bixi jiray dib ha loogu noqdo baa la yidhi. Nimankii garaadada ahaa propagandada waxay usoo dhiibeen inamadii yaraa social media ka hadli jiray, mid Cabaas Midin la yidhahda waxaa suuqa soo geliyey. Marka waxaa la rabaa kaadhkii la odhan jiray qurba joogta biilka soo bixiya, dagaal bay markaa ay ku baaqeen oo suuqa yargal.
Haye.
Marka welidu waxaa la soo geliyey in dagaal Somaliland soo qaadayso si lacagihii iyo islaamihii qurbaha joogay loo soo ururiyo, kaadhkii hartinimadana loo xoqdo oo la idhaahdo war hartiye iyo daaroodo bal wax kusoo rida, nimankii Somaliland baana soo weeraraya. Marka niyo waxa waa filin hore loo daawaday. Meeshaana niyo meesha waa lagu kala tegey, nimanka ayaga is haysta dee intoodii yaradii loo soo ururiyey rabaan. Dhowr gooro horena dee kaadhkaa way xoqdeen oo dee intay yidhahdeen waa nala soo weeraraya. Awal hore bil kasta markay dhamaato ayay dagaal xabadee ridi jireen si lacagta yar caydha dadka loogu soo diro, laakiin hadda dee intii Xasan Sheekh uu meesha
Iminka horta bishu waaba dhowr iyo toban ba. Iminka waxaan ku weydiinayaa, Somaliland in beryahanba ay diyaargarow ku jirtay oo ciidamo la habeenayey oo madaxweynuhu taliska ciidanka booqday maalin dhaweytahayd malaha wiig ka hor bay ahayd. Arrintan qaybta Somaliland in ay dagaal ay ku isku ballansatay, madaxweynuhuna aanu marna odhanayn dagaal baan qaadaya iyo waxbaan weeraraya iyo aanay arrintan markaas soo arrimahaas ma jiraan?
Madaxweynuhu horta waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Laascaanoodna dee Somaliland bay ka mid tahay, xuduudda Somaliland bay ka mid tahay. Anytime madaxweynuhu dee uu tegi karaa meel kastuu rabo xuduudda Somaliland ka mid ah. Siday nimankaasi sheegayeen, Xasan Guurguurte baa la rabaa meesha inuu yidhaahdo caleemisaar baan ka qayb gelayaa. Arrintaasina waa waxaan suurtagelayn.
Marka maxaa Somaliland diidantii? Marka maxaa diidantii?
Xasan inuu kusoo shuruucda caalamiga ah iyo xuduudaha adduunka u yaala, dee inuu madaxweyne waddan kale ku xadgudbo, uu dal kale xuduudihiisa galo, inaar waa qalad, isagoo calan kale iyo wax kale sita. Marka taa laftarkeeda hadday arrintaasi dhacdo, madaxweynuhu fasax buu leeyahay inuu siduu kusoo geli karaba uu ku galo. Cirana de waa madaxweynaha Somaliland oo dhan, ama Laascaanood ha joogo ama ha joogo Hargeysa ama Boorama ama Burco. Marka madaxweyne xaq buu horta intaa u leeyahay, laakiin filankan runtiisu waxay tahay in adeer maaha Ciraa yidhi dagaal baan qaadayaa iyo cid kalena maaha, waa nimankii baa.
Horta Madaxweynuhu anigu kuma odhan, miidiyuu ka sheegay, laakiin
Ma yacni dee xogtaasi meesha kasoo baxday baan ku leeyahay.
Ayaan kuu sheegay. Marka adigu waxaad leedahay waxan waxba kama jiraan, iyaga wato soo
Waxaan waa burbugandadii suuqa ay soo geli jireen. Maxamuud Hiraab iyo Faarax Garaad baa isku dhacsan, oo Maxamuud Hiraab kaasoo Hawiye wato oo xilkii iyo wixiiba wada qaatay iyo nimankanoo ku kacsan ayaa meesha isku haysta. Marka waxaa laleeyahay Dhulbaante sidii loo miday lahaa oo arrintan looga jeedi lahaa ay isku raaci lahaayeen, lacagihii yaraana lasoo fasixi lahaa, ha la yidhahdo Somaliland baana soo weeraraysa. Somaliland haddii weeraraysa dee mar hore inaad yar weerari lahayd. Marka anigo meesha waa soo afjarmatay, waxaana barbugaadana suuqa iyagaa soo geliyey. Marka aad baa ku salaamayaa dadka kalena.
Rayaaga cabirto way.
Waa yahay.
Horta sidii loo soo kala horreeyay waa eegi doonaa. Rag badan baa soo galay.
Wax yar ba Mawlida, wax yar baan qaadanaya anuguna, wax yar baan qaadanaya.
Cumar waa laga soo horreeyay Jubbaland.
Inaad anaa ka soo
Ninka ninka Jubbaland baa ku xigay.
Jubbaland baa ka soo horreeyay. Jubbaland baan siin doonaa, Cabdixakiin iyo Ololna waan siin doonaa. Horta waxaan ka hadlaya anigu xogtan aan la wadaagay baan idiin sheegay in weerar xaggan Somaliland dhinaceeda uu kusoo socdo. Sida bal Jubbaland maxaad war haysaa adigu sida?
Mawlidow, hal qof iga hormar inaan waan ku xigsanaya. Sorry, wax yar baan gacanta ku hayaa.
Waay, waxaan siinayaa
Aniga igu horreeyay.
Cumar baan siinaya. Cumar oo sida, Cumar oo sida, ninka Cumar ka qoranta.
Ni horta laba erey baan dhahayaa, ma garata, kusu dheeraan maayo.
Haye.
Maqli jiray mataqaanaa, waxaa la yidhi afxumo baa la yidhi af. Colaadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto, nabadgelyana way kaa kaxaysaa. Hadda ninka weyn wuxuu la soo shirtegey Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad baa ishaya, meesha isku haya. Waa hadal doqonnimo ah weeyaan.
Arrintaas ma jirtaa? Dhulbahanta horta inay ishayaan ma jirtaa iyaga laftooda?
War Dhulbahanta ama ha ishayo ama yees ishayn, waxaan qolkan Mawlid looga hadla maaha. Ama Dhulbahanta waa ishayn karaa, ismana hayn karo, waa wax iyaga dhexdooda u taalla. Meeshuna maamul iyo madaxweyney leedahay.
Reer hebel baa ishaya iyo reer hebel baa ishaya iyo goormuu ka tagtay meesha? Waqooyi Bari baa la dhahaa, meel qabiil ma aha horta. Dhulbahanta keliyana ma dego. Dhowr iyo 10 qabiil baa wada dega, dhowr iyo 10 qabiil baa maamulkaa wada samaystay. Ninkaas wuxuu yidhi Laasacaana waxay ka tirsantahay Somaliland, Somalilandna waxay ka tirsantahay Soomaaliya. Horta waxa la isku haya waa intaa un. Somalilandna waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, waxaana madaxweyne ka ah Mudane Xasan Sheikh. Wiilka Laascaano jooga iyo wiilka Hargeysa jooga waxaa madaxweyne u ah Xasan Sheikh baa madaxweyne u ah.
Way doodaas waxaan ku weydiinayaa, doodda hortaan rabna meesha ku haynaa waxa weeye, idinku dagaal ma wadaan? Maamulkiina Waqooyi Bari waa soma?
Maamulka Waqooyi Bari, in adeerow, duulaan
Dagaal ma wadaan oo duulaan idinku ma tihiin. Doodda waxa weeye yaa duulaana laga hadlay, yaa duulaan.
Dhegeyso, waxa duulaanka anaa kuu sheegay, dhegeyso. Waqooyi Bari hadday duulaan tahay, maalinkii ciidamada Somaliland la baxsaday oog horta ugama hadheen. Ma garat?
Markaa Khaatumay haayeen maamulka Khaatumo haa markaas.
Haa, maamulka berigii Khaatuma markuu eryanayey ciidamadii mataqaanaa jamhadda SL markuu eryanayey ugama hadheen, oog ugama hadheen. Deegaano kalena aysan lahayn oo deganayna uma socdaan, ma garat?
Waa gartay.
Cidna duulaan kuma aha Waqooyi Bari, laakiin wixii kusoo xadgudba ee deegaanadooda ugu yimaada, dee wixii ka dhaca Soomaali baa arki doonta. Wax badan dhihi maayo, wixii ka dhaca Soomaali baa arki doonta. Waa Somaliland iyo waa Somaliland iyo waxaas adeer laga bax.
Waay waa
Marka reer Waqooyi Bari cidna duulaan kuma aha, waa maamul Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, calankaa buluugaa bay wataan. Dee Hargeysana waa dad Soomaaliyeed oo yaro xanaaqsan. Insha Allah midna waana Soomaalinimadana waa soo raaci doonaan.
Waa mahadsantihiin.
Waan salaamaya.
Suldaanka Sanaag baan siinayaa su-aasha. Doodaan ku bilaabay waxa weeye sababtay Somaliland duulaanka u tahay inaad naga qanciso ayaan rabnaa. Suldaanka Sanaagow, ma waxaa tahay sida Miisaaq baa tahay?
Iyo horta waa ku salaamay. Inaa horta waxaa weeye anigu warsan geliyaan ahay. Arrinta horta dhaqdhaqaaqa Somaliland wado, anigu wadankii baan joogaa, weliba Jiidale agteedaan joogaa. Ciidamada Warsangeli oo dib u xoreynta Ceergaabo 350 tiknika usoo iibsaday oo aaggaa ku tukan ilaa iyo meesha la yidhaahdo Yube ilaa Haaftimo joogaan nahay.
Iminka majiidada baad nagala hadlaysaa?
Annagu dagaal maan qaadin, maadaama dee ha Jidila agteedaan joogaa, Yub baan joogaa meel ka shishaysa. Marka annagu dagaal maan qaadin. Dadkii dee Ceergaabo ka soo qaxay ee deegaanada inaan Ceergaabo ku noqono, ciidamadii Warsangeli halkaas waxaa weeye hubka soo iibsaday oo boos kala soo degaan ka mid ahay. Haddana waxaan maqlaynaa Somaliland baaba dee misalinta meesha la yidhahdo dagaal ka bilowday. Marka anigu dagaalka waa soo dhaweynayaa. Awalba dee Cira halka nabadgelyo ku baaqay, suldaanka iyagaa nabadgelyo ku baaqay. Annagu dhalinyaradii baan nahay deegaanadooda dadka.